Waa inaad runtii jidhkaagu cuntada uu rabo oo keliya waa inaad siisaa. Maaha naftaadu cuntaday rabta inaad siiso. Jidhkaagu cuntuu rabaa, naftaadu cuntay rabta. Naftaadu cuntaday rabtaa waa maxay? Waa cunto kastoo macaan. Laakiin jidhku muxuu rabaa? Jidhku wuxuu rabaa cuntooyinka caafimaadka u keenay. Haddii jidhkaagu markuu xanuuno, dee xanuunkaa uu ku xanuunay waa message uu kuu soo dirayo oo ku leeyahay waxbaa qaldan, cuntadaada siisay waxbaa ka qaldan. Sidaa daradeed waxaa lagu leeyahay jidhkaaga waa inaad u jawaabtaa mar kasta. Mar biyuu u baahan yahay, marna cuntuu u baahan yahay. Cuntooyinka u baahan yahay ugu muhiimsan waa maxay? Waa cuntooyinka dabiiciga ah. Cuntooyinka dabiiciga iyo khudrawaadka iyo fawaakihda waa cuntooyinku jidhkaagu u baahan yahay, waana kuwa caafimaad kale. Bale waxaa runtii researchadu tilmaamayaan caafimaad darrada waxyaalaha ugu khatarsanee keena waxaa ka mid ah in jidhka la siiyo cunto aan caafimaad qabin. Cuntooyinka aan caafimaadka qabin waxaa ka mid ah sokorta ood badsata ayaa ka mid ah. Dawada markaa sokorta ood badsato, waxyaalahan runtii maxay koofeega iyo waxyaalahan la cabay ood badsato, waxyaalahan la sameeyo ee runtii inta badan warshaduhu sameeyana oo aad badsato, waxyaalahaas oo dhan runtii waa waxyaalaha runtii keenaya caafimaad darrada keenaya. Markaa daawada, caadadan waxay tilmaamaysaa waa inaad markasta jidhkaaga ilaalisaa cuntada galaysa, cunto caafimaad qabta oo cuntooyinka dabiiciga ah, weliba gaar ahaan marka la eegayo dalkeenoo kale, marka la eegayo cuntooyinka runtii dhaqanka usoo ah dalkan, sida runtii digirta iyo heedda iyo cuntooyinka kale lamidka ee fara badan ee runtii dalka laftigiisa ka soo baxaa, cuntooyinku jidhku u baahan yahay caafimaadka qabaana waa kuwaas. Laakiinse cuntooyinka lasoo waarido, cuntooyinka warshadaha lagu sameeyo iyo kuwa beeraha lagu sameeyo laakiinse la buufiyo, sunta lagu buufiyo, kuwaasba intooda badan waxaa ku raaca kuwa qascadda lagu surda iyaguna lamid eh, kuwaas oo dhanba waa kuwa dhibta keeni kara, loona baahan yahay qofku inuu iska yareeyo. Daawada, intaa waxaa ku raacay aan soo sheegnay, jidhkaaga waa inaad ilaalisaa nadaafadiisa, jidhkaaga quruxdiisa waa inaad ilaalisaa. Markastoo jidhkaagu qurux badan yahay, markastoo dharkaad janadka qurux badan yihiin, waxay message u dirayaan maskaxdaada u dirayaan. Waxay keensanaysaa arrintaasi inaad naftaadu raaxa dareento markastoo muuqaalkaagu uu aada u fiican yahay.